Iyadoo ay nagu soo aadan tahay bishii barakaysneyd ee Rabadaan, islamarkaasina ay muddo koobani ka hadhsan tahay, ayaa dadyooga barakacyaasha ee ku nool kaamamka ku yaala gudaha magaalada Boosaaso waxa ay ka warbixiyeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadyowgaasi, iyagoona sheegay inaanay nolosha aasaaskeeda hoose iyo weliba baahiyaha nolosha qaybaheeda kala duwani aanay u dhammaystirnayn. Waxaana ay dadyowga muslimiinta ah ka codsadeen in ay ku soo caawiyaan wixii karaankooda ah si ay u wajahaan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waxaan u baahanahay in lii caawiyo oo ani lii tixgeliyo oo magaalada la igeliyo, wax ani aan ku shaqaysto. Maanta ilmahayga wax oogu qabsado, ninkayga xamaali waay, wax asiga haysto ma laha. Waa daalay, soo u shaqaynaya, waa daalay, waddankiisana wax asi ku aada ma laha. Ani ilmahayga wax aan ku aadna ma laha. In waxaan u baahanahay wax gaari ku raaco ama wax aniga oo la isiiyo oo ani maanta lii caawinayo oo gurigayga aan fadhiisto oo liigu qaboojiyo waxaan u baahanahay.
Waxaan ka cabanayaa xaggii Rabalaan baa la gaaray, xagga Rabalaanka xaggeedaan ka hadlayaa. Intaasoo aruuraa ii joogto. Waxaan isku nahay 11 aruurta ay 12 aabbahooda 12 ku ah, 12 ruux baa nahay oo gurigaas ku nool. Aabbihii waa iska hamaali, marna waa soo helaa, marna waa soo waayaa. Marka saas baan iskiga noolnahay. Waxaan rabay wax maanta aan qabto malaha, iskaan iska dhex fadhiya, anaaba xaamil eh. Awal hore qashinlee baan iska ahaa oo magaaladan shaqo u aaday, dhar baan soo dhaqi jiray. Hadda waa iska culusaaday oo gurigaan iska dhex fadhiya. Intaas kheyrkeeda baan sugaynaa. Wax hadda faracan ku haayo oo Rabalaantaas aan kaga baxay malaha.
Zaynab Ibraahim Xuseen. Xaaladda qoyskeyga, ciyaal agoomana haystaa, anina naafa ahay, waxna ma haysta, cidaa wax igu siisana ma lahan. Cunug yar waa ii jabsanya, waa ii jiifaa, waxaan awoodeyda ee aan ku tari karana ma lahan. Nolol maalmeedka de wixii Ilaahayna siiyo oo maanta magaalada anagu u kacno aa soo helnaa. Dadweynaha waxaa codsanayaa in wax degdegana siiyaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Bedel Nuur Aadan. Dadka waa iska wada danyar yihiin, waxa meesha joogo idil danyartay ka wada mid yihiin. Wax dad gaara oo danyar gaar ah ma jiro. Xilliyada Ramadaanka waa la quudin jiray, dad quudiyaa imaan jiray. Haddana weli wax ma hayaan, waana rajaynaya inay helaan dadkii wax quudin lahaa.
Aniga Sahra Nuur Cumar baan ahay, kaamkaan baan ku noolahay. Haddaan kaamka aan ku noolahayna, Ilaahay xaggiisa kama liiti, laakiin waa liidanahay, waa iska dhibaataysanahay. Waa ka baxday, ayadaa ka baxday, lafna ma jibinin ilaa waa ka baxday. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Horta xaaladda aaday iskaga culus tahay, laakiin Ilaahay xaggiisa abaar ma leh.
Jiingad ma degani, qaxooti Muqdisho ka imaadayaan nahay. Waxay igu caawintay meesha inaan dhisto binti igu caawintay oo hadda sida ay dadka u degan yihiin aan u deganahay. Muxuu ahaay, saas ay ahaydne ciyaalkeyga iyo aniga waa iskaga ladannahay. Waxaan cunno magaaladaasaan aaga dhacsadaa, wixii burseel magaalada yaalla iska soo aruursadaa, iskaga gataa, ilmahayga aan ku siistaa. Aabood mar wuu iisoo helaa, mar wuu iisoo waa ku qanacsanahay wuxuu Ilaahay keeno. Laakiin shalay tadaamadaa garabna siin jirtay oo na caawini jirtay. Haddana waxaan jecelnahay inay soon bisha Ramadaana soo dhow, soonka waxayna siin jirtay inayna siiso.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, CNA Somali TV, magaalada Boosaaso.